Waayahay, chapterka waan bilaabanaynaa. Waxaan nidhi si aan bulshada aan u hogaamino ama hogaanka bulshada aan u barano, ugu horeyn horta nafteena waa inaan ka bilawnaa, waa inaan nafteena baranaa. Nafteena markaan si fiican u barano ayaan bulshada hogaamin karnaa, horumarin karnaa. So self awareness waa chapterka koowaad. Waxaan ku baran doonaa inaan ugu horeyn inaan qeexno qaacidada. Waxaan fiirinaynaa Johari Window loo yaqaan oo psychology marka la joogo ay iyagu soo keeneen. Waxaan fiiri doonaa sidoo kale sida loo horumariyo ee loo korna loogu qaado wacyiga nafta. Waxaan fiiri doonaa sidoo kale self efficient development, sida nafta isu kalsoon loo sii horumariyo. Ugu horeyn waxaan leenahay self awareness maxaa la yidhahdaa? Self awareness waxaan ku qeexi karnaa is having a clear perception of your personality. Waa fikradda saxda ah ee aad ka haysato nafsadaada. Fikradda saxda ah oo nafsadaada guud ahaanteed aad ka haysato ayaa waxaa loo yaqaanaa badqabka nafta. Yacni markaad naftaada ka warqabaysa maxaa fiirinaysaa? Kow, waxaan fiirinaynaa strength, waxyaabaha adiga aad ku xoog badan tahay. Waxyaabaha aad adiga ku xoog badan tahay ma ka warqabtaa mise ma ka warqabtid? Haddii aad ka warqabto, waxaan dhihi karnaa wacyi naftaada ugu joogaa. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa weakness, waxyaabaha adiga aad ku liidato. Waxyaabaha adiga aad ku liidato inaad sidooda aad taqaano muhiim waaye. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa thoughts, fikirka, aragtidaada nafta ahaan heer ka gaarsiisan tahay. Qodobkaana rabaa wax inaan ku ekaado. Bini aadamka markay fikirayaan labaa loo qaybiyaa. Qaar waxaa loo yaqaanaa optimism, qaarna waxaa loo yaqaanaa pessimism. Optimism si kale Soomaali markaa u dhigo waa dad wanaag arag ah iyo dad xumaan arag ah. Dadka wanaagga arka, fursadda inta badan arka, waxaa lagu yaqaanaa dadka optimismka ah. Laakiin markii la joogo dadka xumaanta inta badan arka oo marka wax kasta fursadda meesha ka arkin caqabada ka arkaya, dadka noocaasa waxaa loo yaqaanaa pessimism. Marka adiga fikrad ahaantaada heerka macni labadaas qoladee tahay, labadaas qoladee tahay. Bini aadamka markay fikirayaan lix stage maraan ama lix heeray maraan. Heerka koowaad waxaa loo yaqaanaa unreflective thinker, waa heerka ugu hooseeya. Heerka ugu hooseeya waa heerka qofku uusan waxba kala ogeyn, stage ugu hooseeya loo yaqaanaa. Stageka labaada jiro waxaa loo yaqaanaa challenging thinker. Qofkana marka uu rabo inuu fikiro, meeshii la rabo inuu xal uu raadiyo, problemku abuuraya. Stageka noocaas dadaa ku jiraan waxaa loo yaqaanaa challenging thinker loo yaqaanaa. Stageka saddexaadaa jiro oo markii dadku fikirayaan ay soo maraan, waxaa loo yaqaanaa beginning thinker. Waa markii qofku fikirkiisa bilowga uu yahay. Meesha hadaaya uu kii hore uu caqabada ka abuurayay, qofkaani uu inuu fikiro isku dayayaa. Stageka afaraad waxaa loo yaqaanaa practice thinker, waa qaabka inta badan loo badan yahay. Marka uu problem hadda uu jiro oo kale, dadka stageka afaraad maraya waa dadka inta badan inay xalkii raadiyaan, maxaa waxaan sababay, yacni dhibaatada inay raadiyaan oo ay u kuurgalaan, inay dabagalaan, waa way practice garaynayaan marka fikirkii. Stageka shanaad dadaa joogaan waxaa loo yaqaana advanced thinker. Fikir ahaan qofkaana wuu horumarsan yahay. Kii hadaaya waxbuu baaritaan u samaynayo, laakiin qofkana markuu stageka shanaad joogo oo fikirkiisu uu horumarsan yahay ama advanced thinker loo yaqaano, inuu wax baaro ma u baahna, but automatically caqabada iyo xalkeeda isla markii gacanta ku haya. Problem markaa dhaa maxaa sabab uu ogyahay, isla markii caqligiisu uu soo ogaanaya, xalkana sidoo kale wuu ogaanaya. Stageka u dambeeyana oo dadku inta badan khubarada ay gaaraan waxaa loo yaqaana accomplished thinker. Waa markii qofku fikir ahaan uu hormaro. Soo marka adi ahaan marne fikirka ma dhanka dadka fursadda wanaagsan oo wanaag aragga maa tahay mise dadka xumaan araggaa tahay? Stagekeena maraya marka, mise stage koowaad tahay unreflective thinker maa tahay, beginning thinker maa tahay, challenging thinker maa tahay, practice thinker maa tahay, advanced thinker maa tahay, mise accomplished thinker aa tahay? Lixdaas stage fikirka loo qaybiyaa. Marka inaad adiga ahaan fikradda naftaada inaad barato muhiim waaye. Sidoo kale beliefs, waxyaabaha adiga aaminsan tahay, waxyaabaha adiga aad aaminsan tahay ee aadan ka kaftamin nafsadaada inaad barato muhiim waaye, inaad taqaano. Motivation, dhiirigelin, waxyaabaha adiga ku dhiirigeliya sidoo kale waa inaad taqaanaa. Iyo emotion, waxyaabaha dareemadaada, waxyaabaha kicinaya dareenkaada, dareemadaha waxyaabaha xumaynaya inaad taqaano waaye. So isku soo wada duub, inaad awooddaada, daciifnimadaada, fikradda naftaada iyo qaabka u fikirtid, waxyaabaha aaminsan tahay, dhiirigelintaada iyo emotionkaada isku soo dar, intaasoo dhan markii aad adiga si fiican u taqaano baa waxaa lagu tilmaami karaa self awareness-ka waa ka warhaysaa, wacyiga naftaada waad ka warhaysaa. Johari Window waa imaanaynaa. Marka qaacidadan waxaa keeneen dad psychologistyaal leh.
Waa dadka marka laga hadlaayo nafsad ahaantooda afartan qaab baa loo: qof waxaa la yidhahdaa waa open, qof waxaa la yidhahdaa waa blind, qof waxaa la yidhahdaa waa hidden, qofna waxaa la yidhahdaa unknown. Marka la joogo qofka openka ah, qofkan known to self, nafsadiisa wuu yaqaanaa. Sidoo kale known to others, dadka kale way yaqaanaan. Yacni wuxuu asaga ku fiican yahay wuu yaqaanaa, saaxiibadiisna way yaqaaneen wuxuu ku fiican yahay. Qofka noocaasa waxaa loo yaqaanaa open. Qolada labaad blind waayo. Qofkan asagu isma yaqaano, laakiin saaxiibadiisaa yaqaano. Dadka asaga ku xeeran dhan way yaqaanaan waxyaaba uu ku fiican yahay, dabeecadiisa ugu yaqaanin, laakiin asaga ahaan isma yaqaano wuxuu ku fiican yahay. Qofka noocaas waxaa loo yaqaanaa blind aa loo yaqaanaa. Hidden imaw. Qofkan waa known to self, asagu waa is yaqaanaa nafs ahaantiisa, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay waa is yaqaanaa, laakiin dadka isaga ku xeeran maba yaqaaniin. Waa qof micnihii qarsoon, waa hidden waa. Qofkan afaraad waxaa loo yaqaanaa unknown. Qofkan asna isma yaqaano, dadka kalena ma yaqaanaan. So afartan qodob marka Johari Window, adi ahaan qof noocee tahay? Ma qof maxaa tahay open, nafsadiisa yaqaana, dadkuna ay yaqaaniin, waxaa ku fiican tahay waa taqaanaa, dadka kugu xeeran waxaa ku fiican tahay way yaqaanaan? Mise waxaa tahay qof asagu isma yaqaano laakiin saaxiibadiisaa yaqaano? Mise waxaa tahay qof hidden ah, adaa is yaqaana, saaxiibada kuma yaqaanaan? Mise adna isma taqaana, dadka kuma yaqaanaan? Afartaana waxaa loo qaybiyaa marka la joogo psychology, afartaan ayaa soo qaybiyaa inta badan. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa waxyaabaha ay nafta wacyiga ay ka kooban tahay. Number one, self concept yaa lahaa. Fikradda adi nafta aad ka haysato, fikradda naftaada aad ka haysato waa inaad taqaanaa. Oo sidee ah concept markaan qeexayna, waxaa leenahay waa aragtida uu qofku uu ka haysto nafsadiisa. Tusaale ahaan, what kind a person are you physically? Qof noocee ayaa tahay? Muuqaalkaada fikrad noocee ka haysataa? Ma qof caataa tahay? Ma qof dhexdhexaadaa tahay? Ma qof caylinaad tahay? Fikradda adig ahaan nafsadaa muuqaalka aad ka haysataa maxay tahay marka la joogo macnihii self concept, fikirka nafta? Haye, self esteem marka, kalsoonidaada heer noocee waaye? Ma qof waxaa tahay isku kalsoon mise qof aan isku kalsooneynaa tahay? Waa inaad ayadana si fiican fikrad aad ka haysataa dhanka kalsoonida naftaada, heer noocee gaarsiintaa? Ma qof kalsoonidu ay sareyso, ma qof dhexdhexaade, mise qof hooseysaa tahay? Kalsooni nafta aad ka haysato waxaa loo yaqaana iyadana self esteem. Sorry, intaan ka boodaan rajeynaya. Spiritual intii ma cafan kii hore aan ku laabanay hal mar. Self concept waxaan dhihi waa inaad fikirka muuqaalka aad ka haysato waa inaad taqaanaa. Spiritually, ruuxiyan, qofku laba ku kooban yahay, ruuxda iyo jirka. Jirka haddaa waashana muuqaalkaada waay. Ruuxdaada marka macnihii tusaale haddii caqabad ay imaato kale, ma qof caqabad ka adag taataa? So gudahaada qof dhisan maa tahay mise qof burbursanaa tahay? Marka waa inaad fikir ahaan naftaa waa inaad barataa. Social, bulshada imaw. Ma qof waxaa tahay bulshada ay jecel yihiin, lasoo dhaweysto, la qadariyo maa tahay, mise qof laga cararaa taa? Socialka macni fikrad noocee ka haysataa adi naftaada dhanka bulshada? Morally, dhanka akhlaaqda, fikrad noocee naftaa ka haysa? Nafteeda akhlaaqiyan naf fiican waaye ma aaminsan tahay, mise waxaa aaminsan tahay bataatanbo ja waxaa waaye naftaa laha aruuriyo, akhlaaqiyan ma dhisno? Fikrad noocee naftaa ka haysataa? Esteemkana waxaa niri iyadana waa kalsoonida, heerka kalsoonida gaarsiisan tahay iyo inaad naftaada iyadana aad ogaato. Self efficiency imaw, waxqabadka nafta, waxtarka nafta. Bulshada markaa ku dhex nooshahay, naftaadu ma waxay tahay mid wax soo kordhinaysa oo bulshada u adeegaysa, bulshada hormarinaysa, mise waxaa tahay qof aan waxba soo kordhinayn? Dhanka waxqabadka naftaada aqoon ma u leedahay macnaha? Ayadana waa inaad dhankaas ka fiirisaa. Waxaan nidhi marna fikirkan ka fiirinaynaa, marna kalsoonida naftaan fiirinaynaa, marna waxaan fiirinaynaa waxqabadka shaqada. Tusaale meeshaan fiiriya, complete success, marka shaqa la rabo in la qabto, sida ugu fiicna ma u qabataa mise waxaa waa qabya uga tagtaa? Waxtarka nafta marka laga hadlaayo, dadka inta badan yacni nafsadahooda ay sarrayso waxqabadkooda, shaqa hadday bilaabaan qabyo uguma tagaan. So ahaan marka adiga ahaan inaad taqaano waxtarka naftaada heerkay gaarsiisan tahay iyadana muhiim waayo. So waxaan fiiri doonaa marka inaan nafteena aan maanta su'aalo weydiino. Su'aalahan waxaa rabnaa inaan bal qof kasta inuu asu iska jawaabo. Buug iyo qalin qaado, nafsadaada baro, su'aalahan qoro, ka jawaab, isweydii adi. Fiiri marka, look, fiiri marka at you are self honesty objectively, naftaada si daacad leh u fiiri. Micnihii dadka qaar markii naftooda ay wax ka run warayaan waxay jecel yihiin is ammaanaan, waxay jecel yihiin kor isku qaadaan, laakiin ammaantaas sida saxda naftooda maaha. Soo marka inaad naftaada si saxa oo daacada u fiirisaa laga rabaa. Su-aashaan weydiiye marka ko: what skill or ability do you have? Adiga awoodda aad leedahay ama xirfadda aad leedahay maxay tahay?
Qof kasta awood uu leeyahay, soo maha? Awood noocee leedahay adi? Waa inaad naftaada weydiisa, laakiin si daacada waaya. Waxaad micnihi aada leena isku qorin. Matalan, ka soo qaad speaking kuma fiicnid. Haddaad tahay ka hor, marka ani waxaan ku fiicana speakingka, oo naftaada micnihii qiyaaleeda u sawirto in maanta haddii fagaaro lagu horgeeyo aad wax usoo sharixi kartid. Adna ahaan waxaas og tahay laba qof wax kama dhici kartid. Haddaad hor istaagto, xoogaa waa gariire, waa is og tahay. Haddana markaa su-aashaad baaritaan ku samaynayso, si daacad iskaga jawaabi maysid. Marka awoodda aad leedahay maxay tahay? Number labo, what are the merit, what are the things I am good? Maxay tahay micni strength? Waxyaabaha anaan ku wanaagsanahay maxay tahay? Waxyaabaha aan ku wanaagsanahay. Qofka markuu shaqo xitaa u aado, waa la weydiiyaa: maxaa ku fiican tahay, maxaa ku xun tahay? Su-aalaha ugu horeeyo oo markaa shaqo aad raadista lagu weydiinayo waa. So maxaa ku fiican tahay? Marka ma speakinga ku fiican tahay, xalinta khilaafaad ma ku fiican tahay, problem solving ma ku fiican tahay, mise leadership ma ku fiican tahay? Qof wuxuu ku fiican yahay. So marka adi ahaan awooddaada maxay tahay? Marka nafsadda awoodda ay leedahay maxay tahay? Waayahay, waxyaabaha nafsadda ay ku liidato maxay tahay? Inaad qortaa waxyaabaha aad ku liidato maxay tahay nafs ahaantaada. Sidoo kale waxyaabaha adiga ku xamaasad geliyo, waxyaabaha adiga hobbieskaaga, oo haddii maanta lagu yahay waxaas la qabanaa, bataatan badhidaa kaa imaanayo, xaadaa ku istaaga, micnaha waa jeceshahay. Dadka qaar musica jecel yihiin, dadka qaar inay wax daawadaan jecel yihiin, dadka qaar banooniga jecel yihiin, qaar filmaanta jecel yihiin, qaar in wax akhriyaan jecel yihiin. Qofba si waaye. Marka adiga hobbieska, waxyaabaha inta badan ku farxad geliya waa maxay? Sidoo kale saaxiibadaada ilaa iyo heer nuucee, micnihiisa xiriir nuucee micni la samaysan kartaa? Saaxiibada adiga kugu xeeran, xiriirka in kala dhexeeya waa sidee? Nafs ahaantaada xiriirka adiga saaxiibadaada, adiga ma abuuro, iiga ma abuuraan, mise waa wada abuurteen? Sidee micnihi xiriirka adiga saaxiibadaada, familigaada, saaxiibadaada, classmates, dadka classka wax kugula barto, worker, dadka adiga kula shaqeeya haddii aad shaqeyso waaye, dadka noocaas xiriirka kala dhexeeya sidee waaye? Personality, marka shakhsiyadaada maxaa waaye? Qof furfuran maa tahay? Qof xirxiran maa tahay? Wudiya maa tahay? Dadka saas waaye. Qofaa furfuran, bulshada bashaash, bulshaawi alla qofka noocaasi. Qofka qaarna waxaa waaye wudi waaye, aamusnaantiisaa badan, shibtiisaa badan, dadka ma dhex galo, wax ma kama dhadhiciyo, jiq waaye, gurjooga alla qofkaas oo kale. Qofna waxaa labadaas u dhexeeya. Shakhsiyad ahaan adiga maxaa tahay? Qof noocee tahay? Waa in adigana su-aalahaas weydiisaa. Sidoo kale, what goal is to set, ama short term, long term, hadafyada adiga waqtiga dhow iyo waqtiga fog aad leedahay maxaa waaye? Nafsadaada hadaf leedahay, soo maa? Hadafkaas wuu yar yahay ama wuu dheer yahay? Maxay tahay hadafyadaas? Waa in assessment ku samaysaa, si daacada isku baartaa. Marka waxaan fiiri doonaa marka sidee loo horumariyaa nafta isku kalsoon, how to develop and increase self awareness. Sidee loo horumariyaa, korna loogu qaadaa wacyiga nafta, ogaanshahaada naftaada sidee kor loogu qaadaa? Number one, conduct your self assessment by looking at your self objectively. Haddaaya waayo, yani naftaada si qoto dheer baaritaan ugu sameeyo, assessment ku sameeyo. Assessment maa ku samaysane, based on the result, natiijada soo baxdane aas aas uga dhig. Haddii micnihii wax saxda naftaada aad ku qorato, aas aas uga dhig. Tusaalaho kale, hadafyadaada, qorshayaashaada, priority, waxyaabaha adiga aa mudnaanta aad siiso, yani kulli waxyaabahaasoo dhani nafsadaada ka turjumayaan, waxyaabahaas naftaada ka turjumayaan. Waa inaad marka assessment nafta aad ku samaysaa, waa inaad qorataa waxyaabahaas kuu soo baxa, nafsadaada ku qiimeey, ku assessment garee nafsadaada. Haddii kuu soo baxdo ani waxaan ku fiicanahay speakingka, speakingka ku fiicantaa, natiijadaasa kuu soo baxa markaa baaritaan ku samayso. Haddii kuu soo baxa inaad ku liidatid dhanka xiriirka bulshada, naftaada xiriirka bulshada way ku liidataa, micnihi inaadan ka been sheegina lagaa rabaa. Baaritaanka naftaada ku sameey. Number two, keep open mind, maskax furan lahaw. Maskax furan maxaa ula jeedaa? Maanta ka soo qaad barnaamijka ka qayb galaysaa, barnaamijkan waxa aad ka faa'iideysa wax kale in ku kala cadiyo. Qof micnihi inta meeshii tegey waxba aan faa'iidin waa inaadan noqon. Waa inaad mar kasta micnihii open mind, maskaxa waa inay furan tahay. Markaad dad la xaajoonaysid, maxaa laga xaajoonaa? Maxay tahay faa'iidada kuugu sugan? Qofaad la sheekaysanaya, qofkan maxaa kala sheekaysanaya? Xiriirka nooceen kaala dhexeeyo? Maskaxdaada markasta waa inay soo jeedaa, waa inay soo jeedaa. Sidoo kale, be mindful on your strength and weakness. Si qoto dheer u fiiri waxyaabaha aad ku fiican tahay, waad ku xoog badan tahay, iyo waxyaabaha aad ku liidato. Waxyaabaha aad ku liidato maxaa kuu soo baxayo? Qofku markuu yaqaano wuxuu ku fiican yahay, wuu sii horumarinaa. Wixii aad ku xun tahayne caqabaday kugu yihiin waa iska xaline. Matalan, ka soo qaad socialka, xiriirka kaa dhexeeya aada u liitaa. Hadduu sii socdo, bataatanba meel ma gaaraysa.
So marka maxaa kuu soo baxay? Xiriirka bulshada aniga igala dhexeeya wuu hooseeya. Weaknesskaada waa kor u qaad. Marka iska soo dhis meeshaas. Muhiim waa marka inaad labadan aayadana aad si weydiisid. Sidoo kale waxyaabaha emotionka, dareenkaada maxaa kiciyo? Hada dareenkaada maxaa kiciyo? Waxyaabaha dareenkaada waa iska adoo iska jiifa waxbaad maqasho, dareenkaada maxaa kicinayo? Waxaa jiro adiga ku farxad geliyo iyo wax kaa xanaajiyaa jiro. Maxay yihiin waxyaabahaas? Waana taqaanaa. So markii aad taqaano waxyaabaha ku farxad geliyo, waa ku dadaali. Waxyaabaha ku xiiso geliyane, ku xiiso dila, aada jeclayne, waad ka fogaana. Laakiin haddaad kala aqoonin, ka waran? So problem waay. So waxyaabaha dareemadaada kiciyo, dhanka wanaagga iyo dhanka xumaanta, inaad taqaano waay. Waayahay, engage a new activities or take a new challenges. Yani wax yaroo caqabad ah ama wax shaqo ka qayb qaado. New activities, waxyaabaha cusub wacyiga ay kordhinayaan. Mathalan, ka soo qaad waxaa kuma fiicnid inaad muuqaalo editor garaysid. Activity cusub waayo, sooma? Meelaad tagtay, waa baratay, waa taqaanaa. Of course wacyigaaga kor u qaada. Maanta kadib see muuqaal loo edit gareeya lagaaga sheekeey maa. Nafsadaada maxay dareemi marka? Kalsooni waxay ka qabaysa muuqaal loo diyaariya taqaano. So marka inaad waxyaabo cusub iyo challenge cusub aad ka qayb qaadato oo aad abuurato oo aad gasho, kulli waxyaabada wacyigaa kor u qaadaya, ogaanshiyaha wax ka kor u qaadayaan. Sidoo kale consider how your action affect others. Sidee consider, tixgeli, how your action, ficiladaada siday u saameeyaan dadka kale. Muhiim waayo tan. Ficilaa samaynaysa, waxaa laga yaabaa ficilkan adiga aad samaysid qof dhan inuu nolosha ka rido. Waxaa laga yaabaa ficil adiga aad samayso inuu qof dhan noloshiisa kor u qaado. Ficilada adiga aad samayso dadka kale oo saaxiibadaada, dadka kugu xeeran, siduu u saameeyaa? Ma si wanaagsan u saameeyaa mise si fiican, si xun u saameeyaa? Haddii qaab ficilada adiga aad samaynaysa ay dadka ay niyadda ka dilayaan, yani xiriir fiican ma abuuraysid, dadku way kaa cararayaan. So haddii ficilada adiga aad samaynaysid ay dadka xiriirkaada kor u qaadayaanne, of course dad badanaad soo xariisanay. So marka inaad taqaano waaye ficilada adiga aad samayso dadka kale sidee u saameeyaan. Waa inaad si fiican iyadana u taqaanaa oo ayadana aad isweydiisaa. Waxaan fiiri doonaa sidoo kale ciwaankan nafta xooggan ee isku kalsoon sidee loo hormariyaa waan fiiri doonaa, ama dadka ay nafta xooggan astaamaha lagu yaqaana maxay yihiin. Number one, view challenging tasks as something to be mastered. Wax kasta, caqabad kasta, challenge kasta, dadka awoodda leh waxay u arkaan in la xalin karo. Astaamaha lagu yaqaano waayo dadka strongeska oo xooggan. Astaamaha lagu yaqaano waayo problema maanta dhacay waxay aaminsan yihiin fataa xal waa leeyahay, kan waa in la xaliyaa. Marka waayahay, astaanta lagu yaqaana maxaa waaye? Develop deeper interest in the activities in which they are participate. Shaqooyinka ay ka qayb qaadanayaan oo ay dantooda ka arkaan si qoto dheer ay u qabtaan. Macnihii dadka markii waxaan dii faa'iido ugu sugan yihiin waa ku dadaalaan, sababtay faa'iida ugu sugan. Astaanta lagu yaqaano labaad waa dadka waa peopleka, dadka xooggan waa strongestka. Astaamaha lagu yaqaano waxaa kamid ah sidoo kale form a stronger sense of commitment to their interest and effort. Waxyaabaha ayaga ay danaynayaan oo muhiimka ah, commitment, go'aan cad ay ka qaataan. Wax kastoo yidhaahdiin faa'iida kuugu sugan ama shaqooyinka isleeyihiin macnihi way ku anfacaya, go'aan cad ay ka qaadanayaan, xooggana waa saarayaan. Laakiin marka waa qiimeynaya, haddii ogaadaan shaqadaana inay faa'iido u tahay, xoogga saaraya, go'aan cad ay ka qaadana, waa qabanaya shaqadaas. So astaamaha lagu yaqaano waayo. Astaanta afraad, recover quickly. Si dhaqsi leh ayay uga soo kabtaan setback, waxyaabaha dib dhiga, iyo disappointment, waxyaabaha niyad jabiya. Maanta waa guuldareysteen, waa ka soo kabanayaan. Waxyaabaha dib dhigay, shaqay maanta inay qabtaan, shaqadii maanta iyana way ka baaqatay, isla markii way kasoo recovery ku samaynayaanoo way kasoo laabanayaan. Astaamaha lagu yaqaano waayo dadka xoogga leh. Marka there are many benefits, faa'iidooyin badanaa jira la marka to high self efficient, dadka nafsadooda ay sarreyso. Include, waxaa ka mid ah, lower interest, welwelkaa ku yar. Dadka nafsadooda ay xoog badan tahay welwelkaa ku yaro, wax kasta kama welwalayaan. Qof waxaa arkaysaa hadduu maanta bakteriya meesha ku dhaco, ja waxaa waa dhiidaa ka imaanaya, waa la buuqaa, dagaal iyo qayla abuurayaan. Dadka noocaasa maaha. Laakiin dadkan problem weyn maanta ku dhacta, waxaa laga yaabaa inuu stresskus uu yar yahay. Higher likelihood success and higher motivation, dhiirigelintooda iyo guulahoodana dadkan way badan tahay inta badan. If you have marka strong sense, haddii aad leedahay inta badan self efficient, naf isku kalsoon haddii aad leedahay adi, you have confidence, waxaad leedahay kalsooni, That, taasoo, you will able, aad ku awoodeyso, to successful solve the problem, inaad dhibaatooyinka nolosha kugu soo wajahaya inaad ka guul gaarto ayaad awood u yeelan doontaa. Waa haddii aad leedahay naf isu kalsoon. Someone, marka qof waxaa jiro, with weak sense, qofka yacni daciifka ah, of self efficient, nafsidiisu ay daciifka tahay, believe, wuxuu aaminsan yahay, the opposite, kasoo horjeedkeeda. Yani waxaan nidhi qofku markuu asagu awood uu leeyahay problemya wuu xali karaa, laakiin qofku markuu asagu sensigiisa ama nafsad ahaantiisa kalsoonidiisu ay hooseyso, cagsi waayo. Wuxuu aaminsan yahay wax kasta xal ma noqonayaan, stresska ku badan, guuldaradaa ku badan, motivationna ma laha. Markii nafsadiisa qofku uu high uu yani uu lower uu yahay waayo. Waxaan fiirinaynaa iyadane dadka weak ah ama kalsoonidu ay yar tahay astaamaha lagu yaqaano. Astaamahan fiirinaynaa. Number one, avoid challenge tasking. Caqabadooba ka cararaanbo. Problem haddaayakii maxaa nihi, qofkii markuu kalsoonidiisa u sareyso, caqabad kasta wuxuu aaminsan yahay inuu xal yeelanayo, laakiin kan waaba ka cararaabo. Wax caqabad la yidhaha lama tusi karo. Waa astaanta koowaad. Astaanta labaad, beliefs, waxay aaminsan yihiin dadka nuucaan eh, that difficult tasks, shaqooyinka adag, and situation, xaaladaha adag, are beyond their capabilities, inay ka sarreeyaan awooddooda aaminsan yihiin. Astaanta lagu yaqaano oo kale waayo. Awooddooda wax kastoo caqabad eh ama xaalad adag eh awooddeeda bay ka baxsanta, waxba kama qaban karo ayaga aaminsan yihiin. Sidoo kale astaanta saddexaad lagu yaqaano waxaa ka mid eh negative out, wax kasta dareemahooda waa waxaa waaye nafsadooda ahaan waxba ka haystaan fikrad xun, inuu waxba qaban karin, inuusan meel gaari karin, inuusan macnay dadka la sheekaysan karin. Yani nafsad ahaantiisa dhanba negative, macnay fikrada qaldan uu ku haystaa qofkan. Astaamaha lagu yaqaano waayo. Astaanta afraad, quickly lose confidence in their personal capabilities. Isla si dhaqso leh ayay u lumiyaan kalsoonida awoodda shakhsiyadooda. Astaanta lagu yaqaano waayo. Mathalan, ka soo qaad qofkan waxaa laga yaabaa inuu ku fiican yahay speakingka. Ja hadduu speakingkan qabto wuu ku soo baxaa, laakiin isla markiiba wuxuu aaminsan yahay dadka ma ka soo horjeedi kari, waa cabsooya, kalsoonida luminaa. Marka awoodda Ilaahay qofka uu siiyey isagaa isdafiraayabo. Astaamaha lagu yaqaano waaye dadka kalsoonidooda ay aadka u hooseyso. So intaasaan ku ekeynayaa. Waxaan rajeynaya inaad wax badan oo nafsad ahaan ku saabsan inaan qaadan doontaa, insha Allah. Mahadsantihiin.